Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus, qaarkood isaga ayaaba isku caddaynaya. Muxuu 2021 Xasan Sheekh ka aaminsanaa in dhulalka dowladda la qaato, weliba qaabka isaga hadda uu u qaadanayo oo kale loo qaata? Muxuuse ka aaminsanaa in Farmaajo uu ciidan ku daabulo gobolka Gedo isaga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda? Haddaba labadii qodob ee shalay madaxweyne Farmaajo uu isagu ku dhaliilayay, maanta isaga ayaa sameynaya. Ila daawo.
Wiilkaygiiow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta uu dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta guud iyo amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin waana yaallaan. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. Warbaa Ilaahay yaqaan.
Haddaba ma Xasankii shalay ayaa saxsan mise Xasanka maanta? Warbixinteennan ayaan ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale gabadhan oo lagu magacaabo siyaasi Shukri Cali ayaa eedeyn culus u jeedinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay si cad u sheegaysaa inuusan doorasho u socon, dana isaga u gaara ka shaqaynayo iyo eedeymo kale oo waaweyn. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May 2022 ayaa waxa uu Soomaaliya xukumaya 3 sano iyo wax ka dheer, isaga oo horena usoo xukumay 5 sano. Madaxweynahan waa taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya laba jeer oo isku xigta madaxweyne loo doorto si dimuqraadi ah, waana sanadihii 2012 ilaa 2022. Haddaba Xasan Sheekh shalay wixii uu diidanaa ayuu maanta isagu sameynayaa. Toddobaadyo ka hor iyo bilo ka horba wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad ee ay Soomaaliya leedahay, laakiin Addis Ababa ayaa lagu marti qaaday isagoo oo si weyn u dhoola cadaynaya, islamarkaana ka sheekeynaya in Etoobiya ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Khudbadda uu ka jeediyey Etoobiya oo turjuman oo tafaftiran ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale gabadhan siyaasiga eedeynta Xasan ay u jeedisay maxaa kaaga baxaya? Waxaanse kula sii wadaagayaa Xasankii 2021 iyo 2025. Ma shacabka ayaa dad waalan mise madaxweynaha ayaanba isdhegaysan oo aan ahayn qof ismaqlaya? Labadaa qodob ilaa saddexdaa qodob ayaan eegaynaa. Ila daawo muuqaaladan, ha degdegin, dhammayso, kadib fakarkaaga qayd faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro.
Oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odoga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana dance cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisu kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya? Qofku ma uu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin oo boorsidiis u xiran tahay oo muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Ahmed, Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, Excellencies, Heads of States and Governments and delegations.
Mudane Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, madaxda qaramada Afrika iyo wafuudda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinla joogo oo aan idinla wadaago aragtida iyo mowqifka Soomaaliya ee ku saabsan shirka muhiimka ah ee cimilada Afrika.
Somalia has been a victim for the climate change for a long time.
Soomaaliya muddo dheer ayay dhibano u ahayd isbeddelka cimilada, iyada oo sidoo kale ku dadaalaysa dhismaha hay'ado ka shaqeeya adkaysiga iyo wax ka qabashada saameynta cimilada.
Very busy for most of its resilience. Its resilience. On behalf of the Federal Republic of Somalia, I extend our deep gratitude to the government and the people of Ethiopia and to the African Union Commission for hosting the second Africa Climate
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya iyo guddiga Midowda Afrika martigelinta shirkan labaad ee cimilada Afrika ee magaalada Addis Ababa. Waxaan iskugu nimid mowduuc aada muhiim u ah oo waqtigiisa ku habboon: dardargelinta xalka caalamiga ah ee cimilada, maalgelinta Afrika, adkaysiga iyo horumarinta cagaaran.
Stands in full alignment
Soomaaliya waxa ay si buuxda ula jaan qaadaysaa aragtidan, mudnaanta la dejiyey iyo abaabulka maalgelinta cimilada ee la heli karo islamarkaana qiimo jaban ku imaaneysa.
We are among the world's most climate vulnerable nations.
Inkasta oo wax ku biirinta Soomaaliya ee greenhouse gaska ay aada u yar tahay, haddana waxaanu ka mid nahay dalalka ugu nugul cimilada, annaga oo la daalaadhacayna dib u soo noqoshada abaaro iyo fatahaado culus. Intii u dhexaysay 2021 iyo 2023, Soomaaliya waxa ay la kulantay abaartii ugu xumayd, Oo saameysay in ka badan 7.8 milyan oo qof.
21 and 2023, our country endured the most severe drought in 4 decades, affecting 7.8 million people, nearly half of the population. Excellencies, ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mudnaanta Afrika ee lagu heshiiyey shirkii Nairobi ee 2023 waxay ahayd in la kordhiyo awoodda koronto ee la cusboonaysiin karo. Tani waxa ay u baahan tahay qiyaastii 600 oo bilyan iyo dib u habeyn nidaamka maaliyadda caalamka si dalalka saboolka ah aysan u kala dooran horumarka iyo tallaabooyinka cimilada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo doorka iyo sumcadda Afrika ee suuqyada kaarboonka. Soomaaliya waxa ay si aad ah u taageereysaa ajandahan. Mudnaanta Soomaaliya ee cimiladana waa sidan, iyadoo la adeegsanayo hab la qabsasho ballaaran ah, waxaana lagu qiyaasay in Soomaaliya ay u baahan tahay 6.3 bilyan inta u dhexeysa 2025 ilaa 2035 si ay u fuliso qorshaheeda la qabsiga, oo ay ku jiraan beeraha iyo xoolaha ku habboon cimilada, biyaha, caafimaadka, gurmadka musiibooyinka, deegaano adkaysi leh, ilaalinta xeebaha, kalluumaysiga iyo tamarta nadiifta ah.
In this regard, Somalia is also in the process of establishing its National Meteorological Office, which has already been endorsed by the Cabinet and is now awaiting approval by the Parliament.
Soomaaliya waxa ay dhisaysaa xafiiska saadaasha hawada qaranka oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, ayna sugayso ogolaanshaha baarlamaanka.
Electricity access in Somalia is below
Dardargelinta helitaanka tamar la awoodi karo. Korontada Soomaaliya waa mid qaali ah, helitaankeeduna waxa uu ka hooseeyaa 50%, iyada oo farqi weyn uu ka jiro magaalo iyo miyiba. Soomaaliya waxa ay ballaarinaysaa isticmaalka tamarta qoraxda iyo dabaysha.
Four, unlock the blue economy. Sustainable fisheries can boost livelihoods through investment in coastal resiliency,
Afar, furitaanka dhaqaalaha buluugga ah. Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysanaysaa kheyraadka badda si loo xoojiyo dhaqaalaha iyo adkeysiga cimilada, iyadoo la maalgelinayo kalluumaysiga waara, ilaalinta xeebaha iyo kaabayaasha kalluunka. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya waxaa si weyn uga go-an fulinta xayiraada Qaramada Midoobay ee soo dhoofinta dhuxusha, iyadoo la hormarinayo tamarta kale ee nadiifinta ah iyo barnaamijyada cagaarinta. Waxaan ku faanaynaa in Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyay Bariga Africa ee soo gudbiya qorshaha NDC, oo ah qorshaha qaran ee waddan kasta u gudbiya Qaramada Midoobey, iyadoo ay muujisay Soomaaliya hoggaan iyo inay diyaar u tahay tallaabooyin waaweyn. Waxaan bilownay olole Green Somalia Initiative si loo beero 10 milyan oo geed.
In 2022, we launched Green Somalia Initiative campaign to plant 10 million trees, and in 2023,
Waxaan ku biirnay mashruuca Great Green Wall, innaga oo ballan qaadnay 10 milyan oo geed 2023. Dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay hay-ado iyo siyaasado lagu maamulo maalgelinta cimilada, iyadoo la as-aasay Sanduuqa Cimilada Caalamka, waxaana lagu dhawaaqay iskaashi 100 milyan ah oo 2024. Soomaaliya sidoo kale waxa ay ka faa'iideysanaysaa Sanduuqa Horumarinta Deegaanka. Fursadaha Soomaaliya ee tamarta cagaaran iyo dhaqaalaha buluugga ah waa kuwo ballaaran, balse waxay u baahan yihiin maalgelin la awoodi karo iyo iskaashi caalami ah.
Mr. Chair, let Addis Ababa be remembered
Mudane guddoomiye, ha noqoto Addis Ababa goob lagu xasuusan doono in looga gudbay ballanqaadka looguna dhaqaaqay waxqabad dhab ah. Waad mahadsantihiin.
I thank you.
Shalay ee Xasan Sheekh sida shalay asaga habraaci oo mara habraab ka duwan ayaan ujeednaa. Waxaan kaloo ujeednaa inaysan sida wax loo wajahay inaysan sax ahayn. Waxaan kaloo ujeednaa mucaaradka in la caburinayo, xisbiyadana inay kala duwan yihiin. Marka waxyaalo badan oo qaldan baan ujeednaa. Waxaan kaloo ujeednaa xitaa madasha dadweynaha markay jidadka marayaan in bajaajyada ama baabuurada la leexsanayo, qasab faraha ku dhig ama ku qaado kaarka diiwaangelinta, dadkii oon u diyaarsaneen ama aysan ku qanacsaneen ama howlahooda maalmeedka u wada socdaan. Marka waxaan leenahay wax badan oo aada ayaa ka qaldan ee habraaca doorashada dhanka sida loo marayo.
Bal ka waran marka Xasan, madaxweynuhu talada haya, tanaasul badan ayuu muujiyey, sida ay sheegeen qaar kamid ah siyaasiyiintii qeybta ka ahaa madasha samata bixinta, balse garabka Dowladda soo noqday, kuwaas oo ugu horeeyaan ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaal hore oo baarlamaan oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay kamid yihiin, bal iyo Daahir Geelo ah ambasador isaguna oo qeyb ka yahay. Bal in mucaaradkii ay laba garab kala noqdaan, qaarkoodna aragtida dowladda ay qaataan, bal ma las dhihi karaa awooddii mucaaradku way naaqustay, sidoo kale in garab kale oo mucaaradka muhiim u ahaa inuu soo goosto?
Maya, ilama ahan sidaas aniga. Mucaaradka qaarna waxa weeyaan qaar iska oo hayaraaca oo macnaha sidii shalayba aysan u ahayn. Haddii la dhaho habraaci shalay mucaaradada ahayd, Xasan Sheekh shalay sidaa ogeyn mucaarad waanu arkaynay, jidadka wuu taagnaa, mikrofanana wuu haystay, weliba asoo xitaa dhanka dadka uu ka dhashay xitaa mucaaradada aan usoo joognay filadii la dhahay fila Mudulood, Xasan Sheekh wuu taagnaa wuuna ka qayb geli jiray. Laakiin waxaa ugu dambeysay barnaamijyadaas oo dhan waqtiga uu filada galay. Shalay markii miriraayo lagu difaacay Xasan Sheekh qaab qabiile ama qaab garab siyaasadeedba si kastaa lagu difaacay, laakiin uma jeeda maanta sida uu u wajahayo rabo xisbiyadiisa keliya inay doorashada ama habraaca sida uu asaga u rabo inay wax u dhacaan uu rabaa. Marka waa laga yaabaa qaar ka mida mucaaradada inay goostaan, kuwaasoo dana gaar ah ama macaan jecel aniga aan u aqaano qoraansho camal. Marka isma lahana isleeyahay marka Xasan sidii shalay uu ahaa.
Awooddii shacabka lagu celiyaa waxaa lagu heshiiyey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka dowladda soo noqday ee mas-uuliyiintii hore ka mid ah, in xildhibaanada golaha shacabka ay soo dooran doonaan, kadibna teenada la aadi doono xildhibaanadu hogaanka dooranaya. Soo maahan hab cusub oo ka duwan kii aan aragnay 2022-dii, 2017 iyo 2022, hab ka duwan iyo 2012 iraahdi oo markii ugu horeysay Madax Xasan Sheekh la dooranayay, hab ka duwan oo inteenada loo aadi doono sanadkan, xildhibaankaaguna adiga codkaaga ku dooran kartid?
Weyga loo maray kala tahay, weeyaasha shalay loo maray iyo weyga hadda ay tahay waa isla asaga sida uu rabo waa Madaxweyne Xasan, laakiin sida saxda ah ama doorasho lagu aadi kara aniga saan ilama ahan, maadaama la leeyahay haddii aan kaba soo qabo waqtiga Maxamed Siyaad Barre, sida annaga aan ku maqalnay, wax markii boblashita ama la buunbuunaya degmo kasta ayaa dadka soo jiidan jirtay. Laakiin hadda haddii la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh laba xisbi keliya waddanka kusoo kooba, inta kalena waa raaciye, dee sax ilama ahan aniga.
Arrinta laba xisbi, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka dowladda soo noqday ee aragtidooda qaatay, in madaxweynuhu saddex xisbi tilaabadii go-aankaas oo ka laabtay, go-aanka ah in ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha magacaaban kara eryan kale oo ka laabtay, sidoo kalena in laga dhigay baarlamaantii dalka in baarlamaanku shacabka ay soo doortaan, tan madaxweynahani ee baarlamaanku ay doortaan, maadaama xildhibaanka waagii hore jufo 51% lasoo doortay, haddana sanadkii ugu dambeysay 2022 101 erge ay soo dooratay, ma ka duwano habka maanta la marayo, maadaama jid kale cusub oo la tijaabinayo? Soo aragti fiican maaha?
Aragtida hadda dhanka sida ayaga u arkaan waa dhanka si fiican, laakiin anaga sidaan u aragna si fiican maano. Hadda waxaan maqlaynaa 500 inay tegaysa ergada. Marka ma sii korortay mise way sii naaqistay? Isma keenaysaan le xisaabaadka hadda uu Xasan Sheekh noor dhigayo sax ma ahan. Waxaa kaleeto oon aan ujeednaa Xasan Sheekh wixii aan ka sugayna bulshada ay ka sugaysa lama arko. Dadku waxay leeyihin Muqdisho nabaday noqotay. Yes, sax, Muqdisho nabad way tahay, laakiin nabadda maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabadda waxay tahay dadkii nabaddarrada abuuraya baa maanta xafiisyada fadhiya. Dadka ayaga abuuri jiray, creative ku samey jiray nabaddarrada ama qaraxyada baa maanta AC ku baxaya, baa maanta buruufyada ku jira. Marka of course nabad way noqonaysaa, maxaa yeele dadkaas baaba xafiisyada noo fadhiyo, hogaanka dalka ah maanta.
Maxaa ula jeedaa minaha dadkaas hogaanka haya?
Macnaha dadka ayaga abuuri jiray safaleetyada guud anaga noo xiran jiray ee mudaharaadi jiray baa maanta xafiiska fadhiya. So nabad way noqonaysaa oo ayagaa maanta shaqaale ka ah dowladda iyo hay'ad kastaba ayagaa hor fadhiya. Marka of course marka dadka haddii shaqo la siiyo, waxaan u aragnaa marka xisbiyada hadda ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyre inayba yihiin kuwii saxda ahaa oo mucaaradada saxda ahaa, maadaama uu waxa waaye haddii ayaga ay maanta ku jiri lahaayeen kuwan qaska ma dhaafi lahayn. Marka aniga waxay ila tahay kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya.
Marka in isbeddel la sameeyaa uu adiga xildhibaankaaga aada dooratid, waxaa u aragtaa micnaha hab kale oo xukuumadda talada haysa iyada si ay u rabta ay tahay?
Aad u aad taa, maadaama hadda anaga
3 sano iyo bafi ayuu joogaa xildhibaanada golaha shacabka, muddaxileedkoodu gabaabsi ayuu sii maraa. Xildhibaankaagu bal wuxuu deegaanka ku qabta ma jiraa?
Xildhibaankayga horta aad baa meesha uga salaamaya, laakiin xildhibaankayga wax hadda deegaanka ama dadkiisa uu kusoo kordhiy uma jeedno. Hadda ka horna macnaha waxyaalo badan ee dadka deegaanka ay ka sugaayeen ama ballanqaadyo badan wuu sameeyey, laakiin weli kama hayno. Laakiin hadda waxaan anagana soo gaaraya in uu rabo Hirshabelle. Hirshabeellena waxaa jooga madaxweyne la yidhaaho Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe dadku waxay ku eedeeyaan inuusan horumar sameynin, waxba uusan sameynin, waxyaalo badan. Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama laba atooro baadiyo waxbana isuma keeni doorshaan, laakiin qof kale oo ka duwan ama saameyn leh ama lagasigeeda hore aan u aragnay waa okay.
Marka qof saameyn leh ayaa sheegaysaa, in qof saameyn leh codkaaga aad ku dooratid, maxaa ku diideysaa, maadaama aad tiri xildhibaankii intaasoo sano kursiga ku fadhiyo, dhowrka sano kursiga ku fadhiyo, waxqabad aad taaban kara deegaankiisa iyo dadkiisa uma qaban, in marka qofka aad isdhihi karto waxbaa la doorana adiga iyo qofka kale lamidka ah inuu doorto, maxaa ku diideysaa?
Xildhibaankeena horta waqtigiis waa dhamaadaba, samaan iyo xumaan wuxuu soo qabtay. Haddii bulshada uu qabtana TV-ga qaba lahaa oo asagoo maalin iskuul u furaya deegaankiisa ama ceel u qodaaya ama wax uun jid ka sameeyey, macnaha waan arki lahayn xildhibaankeena. Marka maadaama uusan waxqabadkiisa keliya inuu baruuf iyo Xasan Sheekh waxaa waaye uu raali geliyo daraad, waxay arkeen dhul meeshaasoo la tagay oo Xasan Sheekh u tagay dhulkii dadkii xitaa deegaanka looma mahad celino, dadkan deegaanka dhulkana sii way mahadsan yihiin lama dhin. Marka xildhibaankeen waxaan dhihi karaa waa sacabtume. Marka waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiin uma malaynaya Hirshabelle inuu ka bixi karo, maadaama xildhibaannimada iyo dadkii soo doortaba uusan ka bixin. Marka waxaan leenahay waqtigayada dambe oo soo socdo aad iyo aad usoo training samee, aad aad iyo aad.
Waxaa si aada dul istaagtay arrinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa hogaankeeda haya Cali Guudlaawe. Waxaa la rajeynayaa, see u aragtaa arrinta horta Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle aad bay isugu qasan tahay, dowladdaana sibay ka rabtaa, laakiin Cali Guudlaawe waxaa lagu dhaleeceeyaa nin nabad wuu yahay Cali Guudlaawe, oo nin nabadeed oo nin dadka aad u, laakiin nin waxqabad ma aha. Balse waxaa ka daran maanta in loo keeno atooro kale baadiye ee haddana waxba dadka u qaban ee caburinaya raba kursigaas in layska dhex arko. Kursiga waxqabad baan ku rabnaa. Kursiga bulshada degan ee Hirshabelle qabiilkaas u dhalatay inay iska dhex arkaan waxqabad, laamiyo la dhisa, jidad la dhisa, hay-adaha la dhisa, waxyaalo badan baan ka rabnaa Hirshabelle, maadaama ay tahay gobol khayraad badan, gobolladana ka duwan, haddana waxay tahay gobolka ugu liita. Annaga maanta dadku Hirshabelle u dhashay anaa kasoo jeeda, markii loo barbardhigo Galmudug ama Baydhabo, Koonfur Galbeed, way kala duwan tahay aad iyo aad. Marka Hirshabelle ma aqaan ma dadkeediyaa hurda mise hogaankaa ka xun. Aniga waxaan dhihi karaa hogaankaa ka xun. Marka hogaankii hore xumaaday, xildhibaankeyga iyo mid kaleeto iyo waxaan leenahay bal idinka soo tababarta qof kaleeto oo ka duwan inaan ka dhex aragnaan rabnaa, madaxweyne kaleeto oo ka duwan sida Cabdulaahi wiilka la yidhaaho. Waa nin dowladii horeeto wax badan ka qabtay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ninkaasoo kale wuu qaban karaa, laakiin xildhibaankeyga iyo kuwo u dhow iyo waxaan u malaynaya training badan ay u baahan yihiin oo dowladnimada iyo hanka haykalkeeda.
Arrinta siyaasadda ee cakiran sida aad sheegtay Hirshabelle ahaanteeda iyo tan federaalkaba, sidoo kale waxaa jirta barakicin in badan magaalada Muqdisho laga sameeyey oo dadka deegaanka ah. Adaantaada bal maxay tahay fariinta aada u direyso dowladda iyo habka sida u aragtaa in dhulkii dowladda la sharciyeeyo, gacanta shacabka loo sharciyeeyo oo lagu celiyo?
Dhulka dowladda annaga sida waalidiinteena ama dadka horeeta aan ka maqli jirnay waqtiga Maxamed Siyaad Barre, dad markii la raraayo, la barakicinaayo, waa canshuur inta laga qaada dhul kaleeto cusub la geyn jiray. Laakiin hooyo iyo macnaha dad waxaa waaye mas-uulka uu ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka mas-uulka uu ka ahaa inta katarabuul la geliyo 8 saaxiibinimo ama 10 saaxiibinimo, taasi waxaan leenahay waxa oo ma ahan mas-uul dowliyeed. Qofka waddankan u dhaartana madaxweyneha markuu kitaabka gacanta saaraya bulshadan oo dhan uu u dhaartay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waad ku fashilantay inaad dadka barakiciso, balse haddii la barakicinayo qof kasta qarankeedu magan uu yahay. Aniga qarankeyga magan u ah. Qarankeyga markaan hoos istaagana waxaa sax ay tahay in aan magangelyo ka helo, meel aan dega aan ka helo. Waxaan arkaya maalin hore wasiir dhahay caafimaad naguma lihidiin. Dabcanna maamada gadaysa jidka shaaha ku gadaysa canshuur baa laga qaadaa, isma keenaysaan leeyahay. Marka aniga sax ma aha.
Bal marka maadaama intaasoo eedaa aad u jeedaysa dowladdu, mudaxileedkuna gabaabsi uu yahay, 2026ne bisha May la filaayo in dalku aado doorasho, maxaa laga filan karaa sanadka soo aadan bisha shanaad markii la tago 15-keeda? Dalku jihadee u qaadi karaa is leedahay?
Wallaahi dalka wuxuu qaadanayaa isleeyahay fikirkeyga ahaan sida hadba ay bulshada ay isku raacdo, laakiin mucaaradada shalay ee yuhuud maa tihiin ee waxa waaye mid ka duwan aan rajaynaynaa oo ka fiican. Madaxweynahan waxaan rajaynaynaa shalay asaga safaleeti guud inta noo xirto jidadka taagnaa dadka iyo mucaaradadan inuu dhagaysto oo macnaha dhagaysto dadka, bulshada, siyaasiyiinta, wax kastoo dhan inuu dhageystaan rajaynaynaa. Saana si ka duwan ayaan ka rajaynaynaa, laakiin sida hadda waxay ku socdaan ee dhulalka la boobaayo, ee niman fatashaariya gashan dhulalka laga gadaayo, dowlad kuma aan haykal dowladeed ma ahan aniga sida aan isleeyahay.
Bal ugu dambeyn fariinta aada dirayso maxay tahay marka ka siyaasiyaantaada?
Fariinta aan dirayna waxay tahay siyaasiyiinta annaga aan u aragnay waddankaas samata bixi karaan waa Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo raggii shalay nabadeynta kusoo jiray oon xoog iyo micnaha aan ku jirin, marka ogol miiska wadahadalka. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, miiska wadahadalka waa diyaar, laakiin sida adiga wax u rabtid keliya inay u socdaan ma ahan, waa inaa si dhexdhexaad la iskugu imaada, bulshadana loo turaa.